Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad garabkaygu ahayd. Waa waajib aniga saaran qofka haddii aa waxaa la dhahay qofkaaga u mahad celin weysid. Goorma u mahad celinay?
Aniga laftarkayga inaan macnaha garabkaaga istaago soo waajib saaran maaha.
Sidaa garabkayga u taagneyd waxaan ku leeyahay kun jeer thank you.
Aad iyo aad waa mahadsantahay adigana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamantihiin akhyaarta qiimaha inaga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba aa noola socotaan noona daawanaysaan, waa idin salaamaynaa. Maryan waa soo laabatay, maasha Allah.
Soo cadcadaadhe.
Aniga laftarkayga xoogaa beryahan
Cadaanaysaa tobanka lagu soo qoraayo waa ujeeda Cabdilaahi, maxaa maskaxda laguna daawada mase?
Haa, maxaa hadda isku Maxaa iga reebaya?
Maxaa deynaya dheh, maxaa ii reebaya dheh?
Dadka dhan isku xadaa aniga kaliya.
Bisinka anaa kugu rugrugta, runta baa iska sheegtid ya.
Dadka xaafadaha dariskeena degan unbaa sheegi kara aniga.
Maxaa sheegi karaa?
Ma inaa isrurugay in kale.
Iyo qofkii life u garanaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan idin salaameynaa. Intaas naga kaftanay ahayd asxaabta aan jecelnahay, kal iyo laab, qalbi to qalbi aan idin jecelnahay.
Insha Allah.
Waxaa idin leenahay maalin iyo waqti iyo habeen iyo galab iyo waqti walbaba oo Idin wanaagsan.
wanaagsan. Masha Allah.
Annagana waa idin wanaagsana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkan waxaan rajeynaya inaad noo wanaagsan tihiin. Waqti walba wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ku dhawaa anigii xaajigeyga oo idin soo fadhino.
Maasha Allah.
Fideogan waxaan ugu talagalay, anigaa talagalay ma aha adi. Fideogan waxaan ugu talagalay Cabdulaahi aa marti maanta ii ah.
Maasha Allah.
Waxaan ugu talagalay yacni si khaas ah idinka hortiina inaan weliba ugu mahadceliyo Xaaji Cabdalle, oo run ahaantii qofka bini aadam markuu waqtiga adag uu garabkaaga yahay inaa yacni dareentid inuu yacni uu qofkaaga uu kula joogo oo weliba aad dareensiisid inaad ku faraxsan tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Taasna yacni waxaan ugu talagalay maanta videogan inaa idinka hortiinana maasha Allahna aad soo dhahdiin.
Maasha Allah.
Hortiinana aan ku dhaho thank you so much aa ugu talagalay, waayo run ahaantii waqti aad iyo aad u adag, waqti aad iyo aad yani u dhibaato badan, waqti aad iyo aad yacni laga sheekeyn karinoo hooyo le ay ka sheekeyn karto aan soo maray.
Maasha Allah.
Oona lasoo wada maro. Run ahaantii wuxuu ahaa Cabdulaahi qofka keliya oo mar walba garabkeyga taagan. Wuxuu ahaa run ahaantii saaxiibka ii dhow. Wuxuu ahaa wax walba u baahanahay qofka i dareemayo, maasha Allah. Marka waxaan jeclaystay maadaama waxaas dhan uu yahay wax walbana uu u qalmo inaan intaan dhaho mahadsanid, inta haysatana Ilaah u barakeeyo.
Maasha Allah.
Dee anigana waxaan leeyahay xaaji, waxaan ku leeyahay 1001 jeer mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Adigana sidoo kale aad baa umahadsan tahay. Horta waxa aniga aan gudanayo ama aan sameynayo waxay ahaayeen waajib aniga i saaran, ma ahayn macnaha waxa weeyaan wax kale ama mishaar ku qaadanayo. Laa shukra cala alwaajib, haddana waa waajib uun aniga aan gudanayo ahayd macnaha inaan wax walba kula garab istaago. Runtiina waa xaaladda keliya ah ee macnaha waxa weeyaan qofka marka xaaladda uu ku sugan yahay haddii aad ku garab istaagto marnaba aadan qalbigiisa ka bixi karin, mar walbaabana aad noqonayso xasuusiista gaarka ah. Waayo qofka markuu keligiis yahay waa gooni, laakiin qof xaaladan ku jiro oo haddana caruur kusii xiriiraan waa xaalad gooni oo kale oo baxnaani gooni oo kale u baahan waaye. Marka inaan marka garab istaago oo macnaha aan dareenkeeda noqdo, wax walba marka ay dareemeyso aan la dareemo, haddii habeenkii saqdhex oo kale ay soo kacdo aan anigana la dareemo inaan la soo jeedi karo, wax walba aan dareensiinayo, anigoo subaxii haddana kala hayo caruurtii diyaarinayo oo waxa weeyaan waxbarashadoodii loo diyaarinayo, inaan habeenkii markay dhafartana la soo jeedo, markay jiifatana aan dareensiiyo, anigana garabkeeda ah, waa waajib isaaran.
Aad iyo aad.
Runtiina qoys walba Soomaaliyeed
looga baahan yahay.
Looga baahan yahay inay macnaha waxa weeyaan ku garab istaagaan dumarka xaaladda marka ay ku sugan yihiin. So marka
Aad iyo aad. May wacni waxyaabaha qaarkood oo ugu daran waxay tahay mataqaanaa qofka markuu hurdada macaanin uu ku jiro oo uu caafimaadna qabo, Ilaah caafimaad uu siiyey.
Aad iyo aad.
Anigana dee aan hooyo ahay oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu iigu talagalay uu jirkeygu ku abuuraayo.
Aad iyo aad.
Oo yacni mararka qaarkood aan hurdadii yacni iska waayo oo aan yacni walacan waa si waali camal oo kale lagu qabana. Wallahi gabaran garana waxay tiri walac waali caadi waa, yacni inuu jinniye ku ahaa in kaleeto ma kala garanaysid.
Ma kala Garanaysid, beenta maaha.
Saq dhaxa inta Cabdullaahi soo kiciyaan dhahay, "Cabdullaahi, hurdada kasoo kac, maxaa dhacay? Tacbaana kaala quraan saar." Ee hurdada dhinac iskala ahay, waxaan u maleeyaa neefta inay ugu dhageyso inaan dhiman rabo kaleeto, kaala soo kac, quraan saar. Hurdo macaana wallaahi alcadiim laga yaabo inuu ku jiro, maasha Allah. Meesha ugu dambeysay asagana alxamdulilah uu iska caafimaad qabaa. Dee qofka biniaadam markuu caafimaad Ilaahay siiyana hurdo macaan uu ku jira, laga yaabo maanta dhan inuu seexanin ama uu shaqooyin ku mashquulsanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay, "Cabdulaahi, caawa seexan lahay, tacbaan ah, soo fariiso, kaale soo weyse qaado, kaale quraan isaar."
Maasha Allah.
Xilligii marka intuu soo fariisto quraan isaara, laga yaabo marka inuu quraanka Ilaahay nasteexo igu soo dejiyo, markaas kadib aan iska gamco.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaas iyo wax ka badan, yani inaan kuu mahadceliyo mar walba, aan ku dareensiiyo inaa garabkeyga tahayna, ayadana way fiican tahay oo qofkaagii markuu garab ku siiyo inaa mahadsanid dhahdo waa wax meesha ku jiro.
Aad iyo aad, sax.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan ku leeyahay xaaji, waxaa ii tahay wax kasto. Thank you so much.
Maya, saas weeyaan. Wax walba waa isku nahay runtii. Horta xaaladan hooyo unbaa dareemi kartaa iyo qofkii la nool markaa unbaa dareemi kara. Dhalinyaro badan oo weli macnaha waxa weeyaan aan da-dii guur ka gaarin ama weli aanan guursan, rag iyo dumarba, waxaa laga yaabaa xaaladahan dumarku ay marayaan badankood inaysan dareemin oo aysan macnaha wax dhaldhayalba u arkaan, wax weynba aysan u arkin, oo ay macnaha dhahaan, "Maxaa dhacay?" Macnaha gabadha calool macnaha uu ilmaha caloosha u galay, khalaas.
Inay dhahaan yani problem malaha adduunkan, wax ka xun ilmaha markii qofka biniaadmiga lagu abuurayo ma jirto.
Ha, wax ka xanuun badan.
Jirkiisa isbedelaayo, hormoonkiisa isbedelaayo. Maxay ahayd, qofka korkeeda waxyaaba badana lagu abuuraya. Waxaa lagu abuuraya ilmaha lagu abuuraya, waxaa lagu abuuraya Ilaahi subxaana watacaala ilmahaas markuu banaanka keeno oo Ilaahi u qadaro inuu banaanka keeno, caanihii naaska ay ka cabi lahaayeen jirkeeda ka abuurmaayo wax badan, yacni hormoonkeeda yani si wuxuu u shaqeynaya xawli ah.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka dee qofka biniaadmiga inuu isbedelayo ama uu xanuunsanayo ama uu yacni nooc Ilaahay samaystay, yani nooc kaleeta hadda maanta aan ka sheekeyn karin, wax laga sheekeyn kara mahe.
Aad iyo aad, beenta maaha.
Loo qabanayo wax meesha ku jiro. Dadkana isma laha, way sii kala liitaan, way sii kala daran yihiin.
Aad iyo aad.
Marka dee wiilasha waxaa la rabaa inay markaasoo kala dareemaan si yacni ay u garab istaagaan xaaskooda ay u garab istaagaan.
Aad iyo aad.
Haddii mar ahaantaas ay uur leedahayna, yacni ay dhahaan, "Yes, waa sax, waa xaqiiq, waa inaan garab istaagnaa, xaajiyadaan garab istaagnaa." Shalay tol gabadhan way iska caafimaad qabtay. Ilmaha waa loo wada baahan yahay, laakiin dee waxa ugu wacan inta badan dee waxaa waaye aabaha ugu wacan aan dhihi karaa shalay.
Aad iyo aad.
Way iska caafimaad qabtay, way iska degdegleynaysa qofka inta badan, yacni qofka dhiig baxaayo waa ayada, qofka uurka noqonayo waa ayada, qofka ilmaha caloosha ku siiyeyso Waa ayada inta badan, yacni culayska inta badan wax qaadaya waa ayada.
Qofka culayska qaadaysa ayada.
Saasay tahay haddaysan naxariis. Wallaahi ereyga ana iigu commentiga iigu xanuunka badnaa, Cabdulaahiyo, commentigaas yaareyd inaan dib u baarno oo haddii aan aragno waa idiin soo saari doonaa meeshaan, insha Allah waa ka arki doontiin. Gabadha waxay soo qortay commenti xanuun badan. Waxay tiraahday, "Ninkeyga meelaan ku dhalana ma ogiye, ma ogey," tiri, "meelaan ku walacana ma ogey," tiri.
Ka sheekee, Ilaah baan kugu dhaariyay, ka sheekee.
Meel waxay tiraahday, meel ali meelaan yacni ku xanuunsanayna ma ogey, tiri. Mar yacni videoga oo maalin hore aan soo gelinaynay ee commentigaas kusoo qortay. Waxay tiri, "Maryan, Ilaaha kuu barakeeya," tiri, "Cabdullaahi maasha Allah qof naxariis badan waaye." Gabadhaasoo kale hadda ka war, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ma waa dhibaato wallaahi, aad aad.
Meelaan ku dhala ma ogey, tiri, meelaan ku walaa.
Ani macnaha gabarra waxay tiri oo commentigeedaan akhriyey. Anaga horta inta badan waan la soconaa fariimaha aa noo soo qortaan, waayo waxaan u wada joognaa waxa waaye in aan kala talay iyo war qaadano. Gabar baa waxay tiri, "Aniga ninkayga markaan uur yeeshubu ul igu bilaababa ii dil."
Acuudu billah, niman saasaa jiro isbedel waa iga dulqaadsan.
Markayba saa aan macnaha u dareemo xaaladda inay isbedesho u dareemo, bag iyo xabad ii garaaca suu ii dilaayo ama ii jugdhabaayaba ku dhalaayaba.
Waa ku dhalaa. Bal ka sheekee.
Ma fahamte? Macnaha qofka noocaas oo kale ah waa qof macnaha naxariistu ay ku yar tahay, naxariistaa ku yar qofkaas oo kale. Lama dhihi karo waxay ka tahay dhibsi bay ka tahay, lama dhihi karo. Oo qofkanoo dhibsanaa, tusaale ahaan dee qofka markay xanuunsan tahay wax badan baa iska bedelaya, cunadii bay diidaysaa, ayadoo cunadan macnaha waxa weyaan dalbatay maanta oo jecel oo cuntadan baan rabaa dhahday baa markii loo keeno ay naftii ogolay, haddana ay wax kale dalbanaysaa.
U baahan. Haddana naftii.
Qofku marka wax badan baa loo baahan yahay inuu u dulqaato. Waxayba tiriba, maalintiiba aan arrintaa iska dareemo oo macnaha aan isbedelo oo aan calooshayda ilmaba galaan, usha waaba ii qorshaysan tahay.
Waa ugu bilaabataaba.
Usha caadi bay igu qorshaysan tahay. Soo waxa garateen maaha. Soo marka qofka noocaas oo kale ah waa dulinimo halkii ugu dambeysay waay. Ma garateen?
Gurigan waxaad u wada joogtaan, waajibaadka gabadha saaranna waa la yaqaanaa, waajibaadka ninka saaranna waa la yaqaanaa. Wixii ka soo haro hawshaa guriga wax idinka dhexeeya waay. Tusaale ahaanta, qofka noocaa laga yaaba gabadha inuu u dilo markiiba caloosheeda ilmagala nooca u garaacayo, waxaa laga yaabaa asaga markuu xanuunsado Inay u naxariisato, habeenkii ay madaxiisa fadhido baa laga yaabaa.
inay u naxariisan.
Soo marka naxariistan waa wax la kasbado, naxariistan waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga baryo, qofkana laga keensado, because labada qofood markii ay isu muujiyaan naxariista buu Ilaahayna subxaana watacaala u naxariisanaya, bulshada kale ee Soomaaliyeedna u naxariisanaya ee muslimiinta ah. Marka dadkii isku naxariisto Ilaahay subxaana watacaala ha inaga wada dhiga dhammaanteen. Dumarkana naxariis bay ka wada samaysan yihiin, ha loo naxariisto.
Haddaana loo naxariiso, adna kuma naxariisanayso.
Ha maya.
Intee naxariiska hele?
Ha maya, laakiin dadkan kale ahayn, dadkaa kale ah, gabar waxaa jirto iyadoo loo naxariisan iska naxariisanayso oo aan dareemeyn, walow dee laga yaabaa hadda dadka Soomaalida dhaqan ahaanba ay u fahmaan, laga yaabaa ayeyda iyo hooyada iyo tii sii dhashayba ayagoo caloosha ilmo ku waday xoolahooda iska raacan jireen oo baadiyahooda iska tagnaayeen oo duurkaa isaga soo dhali jireen. What different, maxaa farqiga idin dhexeey? Muxuu yahay? Cunuga caloosha kugu jira khalaas, maxaa Ilaah baa kuu geliyay. Inuu qofku intaas hadal uu kusoo koobaa laga yaabo. Soo marka taana ma wanaagsane, war dumarka garab istaaga oo waxa waaye naxariis ka raadiye.
Allah naxariiso. Waagaas waabay Haddana waqti waa waagaas waqti ahayd. Waagaas waqti ahayd, haddana waa waqti.
Maxaa?
Ya.
Oo waqtigu ma farqiga macnaha waa waxaa leedahay qarniga 21aad.
Farqiga u dhexeeyo. Qarniga wuu isbedelahaa. Waagaas hooyooyinkeena waad adkaayeen.
Hadda maxaa jilciya idinka marka?
Ayadoo De wixii waqtigii isma laha adduunka, waqtigii qarniyaal 40meeye sano, 50meeye sano laga soo wareegay. Marka de waa inuu ninka stepka adduunku jooga loo dhaqmaa, waa inuu u dhaqmaa. Waqtigii inaad la socotid way fiican tahay.
Sax sax.
Oo xaaskaaga inaad saacidayso way fiican tahay.
Aad iyo
Oo guriga inaad kala shaqeyso way fiican tahay. Oo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kheyro qalqilah ah ayaa xaasaskiisa saacideyn jiray oo u qidmeyn jiray oo wax la qaban jiray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta yacni saacidaysa Ilaahay isu barakeeyo.
Aad iyo aad, maasha.
Waxaan ugu talagalay videogan xaajigayga Cabdalle inaan dhaho aad iyo aad mahadsanta run ahaantii waqtiga garabkayga aad soo istaagtay. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allah kheyran. Maadaama
Laakiin abu waa weli labada maalmood ay xooga hormarnaatay, weli waqtigaa kuusii dhimay.
Weli maadaama ay tahay Weli yani waa run wallahi, weli waqtiga yani weli waqtiga ugu dhex jira.
Barya xambaar lahayd.
Xambaar mari intaan lee kusii soco howsha gurigiisa, guriga hooshiisa, maasha Allah, waxyaabaha u baahana mar ahaantaas habeenka saqdhexe habeenimo haddii aan hurdada aan ka kaco oo aan yacni dareemo in yacni garabkeyga aan uga baahdo, haddii aan kiciyo oo biniaadmiga dhibsanaynin.
Mama, waxaas dhan Diyaar waay, waxaas dhan diyaar waay, laakiin
Intaasba yacni uu yahay halga helaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Intaas oo dhan diyaar waaye, laakiin Ah.
Xambaar ah? Sheeko shalay, sheeko shalay wala caawa iga tusan soo dhejin, haddii kale ilmaha banaankii joogaan jaa.
Maya, xambaar la isku kidhiima.
Ilmaha haddii kale banaanka jooga, haddii kale yalla.
Maya, Ilaahan ka baryaynaa taas in shuruud laga dhigo, Ilaah baan ka baryaynaa. Inta kale waa okay, diyaar waa, on the table waaye.
Waa bobsina dheh.
Haa.
Sax.
Laakiin Dafle iga ilaali bas.
Dafle iga ilaali. Diyaar waa.
Been u sheegaya.
Cabdullaahi, walacan Ilaah baan kugu dhaariyey, walacayaasha hore Nihaal, Nawaal, yani waa aragtay idin joogo sida ahaa, yani waa xaaladeeda waa la socod sama, maxaa iska ka bedelaa dhihi kartaa?
Wallaahi wax badan.
Maxaa kamid ah?
Macnaha different ma aqaan kulley, sanadkan ma aqaan wixii soo kordhay wax kale.
Haye, haye.
Laakiin waxaa moodaa in xoogaa isbeddel uu jiro.
Oo yacni see
Because awal xanuunkaaga sidan ma ahaan jirin. Qaabab kale iyo waa lagu qaqaban jiray, laakiin soo kacoogan Soo kacogan habeenkii iyo neefta igu dhagaysa iyo maxay ahayd ma neefsan kariya, aaryada igu xirmaysa iyo sheekada ku.
Walac waa walac ilmo isku mid. Soo qara. Walaalayaal, horta waxaa laga yaabaa in dad badan oo yacni iga aqoon badan oo muxuu ahaaye waxyaaba badan i dhaamo inay jiraan laga yaabaa. Waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo asxaabta igu xiran channelka insha Allah. Su-aashaasoo ah, ani waxaan la yaabay talow ma dhiigaygaa yar oo low ah, maxay aheydee, ma wax kale taajiro? Waxaan la yaabanaha waxay tahay dhinacayga Cabdullahi markaan dhulka dhigo waxaan u malaya nafta in saas liiga siibayo, yacni inay sas ay iiga baxaysa camal.
Waxaad dareemaysaa caburaad baad dareemaysaa.
Mami, caburaad maaha, caburaad inuu naqas kugu dhago soo maaha. Ma aha, waxaan dareemaya inta inay wax yani xabadka in la intaas maaragtay inay wax huh, inay dhahaysa camal oo wax liiga qaada camal markaasaa.
sas ku soo Waa laga yaabaa dumar badan oo noocaas oo kale.
Waa sasaa hurdada dhinaca soo kaca waa soo fariisana. I don't know marka waxay tahay, waan fahmi lahaa ani.
Waa laga yaabaa dumar noocaas dabeecadaas oo kale atiin waa laga yaabaa.
Taas weligiin waxaas oo kale ma Bal haddaa garanaysiin, insha Allah qaybta commentiga insha Allah iga saacideeyay dadkan nagu xiran.
Aad iyo aad, masha
Waxaa waaye dad badan oo naga aqoon badan ku jiro.
Aad iyo aad.
Haddii dad waxaas arkay idinku jiraan, insha Allah qaybta commentiga, haddii ay dhiiga tahay, haddii wax kale ay yihiin, aniga waa fahmaya. Markaas haddana waxaa dhacaya markaa wixii dareema Cabdullaahi, waxaa u malaysaa wadnaha dhug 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 u dhaha, hurdada dhan ma aragto iga qasmaya oo soo fiirsana. Marka insha Allah intaasna qaybta commentiga iisoo faa'iideey.
Dad badan oo waxaa laga yaabaa in noocaas oo kale loo qabto inay jiraan oo gabdho badan oo Soomaaliyeed. Ilaahina subxaana watacaala ha idiin fududeeyo. Howlo adag baa naga heysaan haddii rag aan ahay. Wallahi howlaha naga heysaan kow iyo labo macnaha waxa weeyaan lama dhihi karo hal cunug.
Dildila, hal cunug hal
Nin haddii la dhihi lahaa bal sanadkan adiga cunugkan caloosha ku sid, Ilaahayba kama dhigine.
Hal cunug, hal Lacala haddii la wallah wax badan.
Laakiin haddii la dhihi lahaa Wax badan baa isbedeli lahaa, wax badan, dad badan ma kibri lahayn.
Wallaahi aad iyo aad wadada waxaan kuri wadada saxda mustaqiimkay qaadi lahaayeen. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, ani iyo xaajigeyga waxaa idin leenahay videoga inaan kusii dheereyna maana jeclaysanin. Videoga intaas kusoo gabagabeynayna. Videoga yar uu igu casuumnaa maanta Xaaji Cabdalle inaan ugu mahad celiyo. Idinkana aadin kusoo salaamo insha Allah. Intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Intaan videogan video lamid ama mid ka qurux badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa ani xaajiga isku duuban.
Sidaas nabadgelyo.
Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.